Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo telefishinka caalamiga ee Badda Case ayaa ugu horeynba ka hadlay xaaladda degmada Ceelafweyn, halkaasi oo dhowaan ku direen laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Waxaana uu sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inay xukuumaddu ay dhayda ka caddayso arrinta dabada dheeraatay ee degmada Ceelafweyn. Garyaqaanku waxa uu sidoo kale ka hadlay ciidamada nabadgelyada u jooga degmada Ceelafweyn oo uu sheegay inay shaqadoodu gaabis ku jirto, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba.
Marka hore waxaan halkan baan uga dirayaa, anigu diri maayo iminka bulshada reer Ceelafweyn, in badan baa layidhi beelaha walaalaha ah, iyaga u diri maayo, xukuumaddaan u dirayaa, xukuumaddan baaq nabadeed u dirayaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu hawshaas su'aalo badan baa la iska weydiinayaa, su'aalahaas daydaha ka caddayso, ha iska fogeyso. Waxaa ka mid waxaa laleeyahay gobolka Sanaag malaha markii wasiir Maxamuud Xaashi uu xilka wareejinayey fayl buu ku wareejiyey agaasimihii madaxtooyada, faylkaa gobolka Sanaag ma ku jiray uu wareejiyey mise weli muu xil wareejin? Su-aashaa waa la isweydiinaya, xukuumaddaana laga rabaa. Madaxweynaha waxaan kaloo leeyahay, madaxweyne Maxamed Kaahin waa saaxiibkaa, waana nin weynoo wax ku oola muxtarima, laakiin dhowr iyo afartankii sane u dambeeyey xafiis dowladeed muu fadhiisan. Markaa wax way sheegi karaan inuu la qabsan waayo duruufaha jira, waa suuragal. Intaa haddaan ka dhaafo, su-aalaha shacabku isweydiinayo waxaa ka mid ah oo la kaleergareeyo u baahan, ciidamadeennu marka laysu burursanayo iyo marka laysku sii dhow yahay iyo marka laysu heegan yahay, maxaa ay amar loo siin waayey inay wax qabtaan marka dagaalku dhaco? Laftigeeda meelaha qaarna ma howlgalaan oo amarka ma helaan, markay meelo gaara marayso arrintuna way howlgalaan. Maxaa isu ekaysiiyey meelo gaara uga howlgalaan oo mar gaara u dhex galaan oo ay mar walba u dhexgeli waayeen? Taasina waa isweydiin meesha taalla. Waxa kale oo shacabku isweydiinaya, Ceelafweyn dagaal kama dhicin maalintii dhaweyd, dagaal beeleed kama dhicin, dadna way ku dhinteen. Mar haddaan dagaal dhicin dadna dhinteen, waa faldembiyeed. Faldembiyeedyada maxaa laga qabtay? Dhidinka dagaal baa ka dhacay, dagaal safeynaa ka dhacay, laakiin Ceelafweyn waxaa ka dhacay inay dad ku dhinteen, dagaalna kamuu dhicin. Ciidamadii qaranka iyo biliiskuna way joogeen, saraakiishana waad arkayseen inay Ceelafweyn wada joogeen, iyaga oo dumar ka dhex muuqdo inay hawshoodu shata fak ab ku soo dhammaatay. Astaantaana shacabku isweydiinaya. Waxaa kaga baxaya, waxay shacabku dhowrayaan oo ay sugayaan waxqabad ku salaysan, xaqiiqo ku salaysan, oo xeerarka dalka u yaal iyo kuwii dhacdadan laga sameeyey ku salaysan, oo faldambiyeed ka dhacay ku salaysan, oo waxa muuqda ku salaysan ayay shacabku sugayaan. Shacabku waa idin garab taagan yahay saacad kasta oo dariiqa saxdaa la maro, saacad kasta oo ay dhacdo ama waajib gudasho la'aan ama kaleexashona waa su'aal kale. Ilaahay haynaga qaboojo fitnadaa, ilaa intii hore wax kuma daro.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka caalamiga ee madaxa bannaan ee Badda Cas 24, Ceerigaabo.